Markii Gooja Cadde lagu soo caydhsaday ee dhagaha lagu soo dhuftay ayay intay soo yaaceen. Dee waa la ogaayo, way duubantay, dee way duubantay. Ilaahu haddaan been ka sheegay halkaa ila go. Intay Gooja Cadde ka soo yaaceen ayaa halkii la rabay dee nimankii Gooja Cadde inta lagu soo jabiyey ayay soo yaaceen, Ceel Afweyn bay yimaadeen, carruur iyo dumar bay ku laayeen, uur leh ayay ku laayeen. Ma fahan? Hadda raggu waa nimankaas. Macnaha dagaalkii halkaa way ka soo yaaceen, Ceel Afweyn bay ka bilaabeen. Sababtay ugu bilaabeen maad garanaysaa? Macnaha waa lana soo jabiyeyoo waxay iyagu reason ka dhigayeen ay lahaayeen Garxajis baa dee na dhabar jabiyey iyo film noocaasa iyo sheekooyin dee raqiisa moogti. Waxay ku soo noqdeen Ceel Afweyn. Marka waxa weeye nimankaa Daraawiishtu adiga Ceel Afweyn intay kugu yimaadeen carruurtaadii may ku laayeen? Hadday dee arrintaasu jirto dagaalka inagu kiciya, innagaaba waan gelaynaaba, anaaba idin hogaaminayey, dee inagu kiciya dagaalka. Haddaba haddaanay waxaasoo su'aali jirin oy noo tahay, no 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 tahay sheekada ah, narrativeka ah, Garxaajis iyo Dhulbahanta ayaa madaxa laisu gelinayaa iyo dagaal baa la gelayaa safayna, wax soconaya maaha. Soo ma garan? Waxa weeye dagaalkani Muuse labadaa dowladood buu dhexeeyaa, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo ayuu dagaal ku dhexeeya. Ma fahan? Muusana dee qabiileynaya oo deegaankan reerkan foorkeena isagaa dee dabka geliyo, yidhi dadka soo laaya. Markii dambena dee Dhulbahante mar haddii dee wixii qabiil laga dhigay, dee iyaguna xaq waxay u leeyihin inay iyaguna qabiil ahaan ay kusoo weeraraan. Weliba nimankii dadka leynayay waxay ahaayeen iska ahaayeen dad reer miyi ahaayeen oo nimankii SSC Khaatumo may ahayn. Ma garatay? Nimankii SSC Khaatumo ilaa hadda dagaal kuma jiraan, oog bay fadhiyaan, oog bay fadhiyaan. Laakiin waxaan iminka ciidamada la soo baxaya la caawiye dee la arkay in ciidamadii la soo baxayaan waa reerkii foorkeeyoo leh ciidamadeeda halala soo saaro ayuu leeyihin. Ma garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa niow dagaalkaas markaa ninka Haybe Dacawana dagaal meesha maadaamaanu ka jirin iyagaa dhabarka ka toogtay oo ninkaa dilay. Haybana iyaga gacantooda iyagaa dilay oo ninkaas ku maqan yahay, cid kaloo ku maqan yahayna ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa innagu dagaal kuma geli karno. Waxay ku odhanayaan markay iminka foorka meelaha ka hadlayan, waxay odhanayaan mataqaanaa, waxay ku sheekaynayaanoo waxaan dee logic waxay odhanayaan dagaalkan haddii annaga lana soo jabiyo, waa sheekada ugu doqonsan soo moogid. Qofkaas inaanu caqli lahayn baad arkaysa. Haddii annaga lana soo jabiyo, if weyn low weyn, haddii kelmadda low taftaxu camala shaydaan buu Nebigu sal alay wasalam. Haddii aan saa samayn lahaa sidaasaa la dhici lahayd, waa shirki weyn. Waxay odhanayaan ifanba annaga ifanba if magaranaysaa low haddii annaga lala soo jabiyo idinkana waa laydin imanaya. Marka ma waxa annaga magaranaysaa mustaqbalkoon dhicin. Eg, warku saddex buu qaybsamaa. Warku newsku waa saddex: war dhacay, news dhacay, iyo war dhici doona oo iminka dhici doona. Iyo war dhacay baan leeyahay baasti oo tegey, iyo war iminka dhacaya. Iminka waa idiin warramaya sooma? Warkan iminku socda waa live toosa ayay ka daawanaysaa, qof walba meeshu doonaa jooga, live toosa, iyo war magaranaysaa ayay future oo dhici doona. Iminka waxaa lagugu dagaal gelinayaa, waxay ku odhanayaan iminka haddaad noo soo gurman weydaan idinkana Ceer Gaaba laydinku iman doonaa. Dadka way sii baqa gelinayaan. Marka macnaha mustaqbalka dagaal laguma galo. Xaaladdu mar walba isbedeshaa, sikanay siyaasaddu isu bedeshaa, siyaasadda geeska caalamka o dhan baa isbedelaysa. Falastiin baa la weeraray oo laga adkaan jiray baa ayaa iminka guusha qaadatay, iyagaa awood yeeshay. Markaa siyaasadda geesku way isbedeshay. Marka weliga ayaan lagu odhanin adaa berri lagu soo weeraraya haddaad saa samayso, wallaahi bilahi talaahi adun baa dee laga adeegan doonaa iminka haddaad dagaala geli. Wax mustaqbal anigu dagaal ku geli mayno. War haddayn dagaal gelayno wax cad baynu dagaal ku gelaynaa, qorshe cad, heshiis baynu galnay, barnaamij baynu samaynay, siyaasad kursi baynu innaga doorashaynu sugaynaa. Soo mad garan? Ninkeena doorasho inuu qabto ma raba ee dagaal buu dee ina gelinayaaba. Ma dagaalkii markaa ninkan Muuse ina gelinayo isagu ku faa'iidayay ayaa markaa ka shaqeeyaa oo dhahdaa ha loo hiiliyo nimankan Dhulbahantaha lala dagaalamo. Maxaad soo kordhinaysaa markaa? Way ya bal iisha waxaad soo kordhinayso meeshan hadduu dagaal ka dhaco, waad ogtay inuu 5 sano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba 5 sanaa laga hadlayaa, 10 sanoo dambe, 10 yeariska soo socda isagaa meesha ku fadhiya. Waa haddaad doorasho maxaad doonaysid? Sidan lafteeda doorasho kuma jirto, inkastoo aan anigu aaminsanayn inuu ninkan doorashaba qabanayo oo uu dad ku yidhi dee Muuse doorasho qabna maayo buuri, meel walba dagaal baan gelinayaa oo xadkan soo xidhayaa iyo cadan tagay, waxaas ku sheekeynaya. Ma garat? Marka horta nin doorasho qabanaya ma ahabe, laakiin adigu haddaad aaminsan tahay inuu doorasho qabanayo, Ma waxaad aaminsan tahay Dhulbahanta in lala dagaalamo oo dee dagaal la galo safayna oo reer miyigu islaayaan, kadib baa doorasho la qabanaya maad leedahay? Marka su-aasha waxaan weydiinaya nimanka doorashada iyo calamaanta sisitee leh doorasho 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 ka sheekeynaya. Waa nin bal horta dadkaan soo qabto dagaalkaas.